Mahadsanid, guddoomiye. Guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaa waa mahadsan yihiin. Waxaa fiican markii wax la dhisaayo ama muxuu ahaay wax la xeerinayo in dastuurka federaalka ah la xigto. Sida uu qabo qodobka 46, mas-uuliyadda iyo matalaadda waxayna faraysaa in waxa aan samaynayno uusan qalalaasa siyaasadeed iyo mid doorashoba oo ka samaynin. Waa qodobka 46 farqadiisa saddexaad. Qof kasta oo dastuurka haysta ha fiiriyo. Waxaan rabaa sharciga hadda baarlamaanka hor yeelo ee doorashooyinka iyo sida guddiga ay wax u rabaan waa kaaf iyo kala dheeri. Haddii aanan annaga runta usu sheeginna, waxaa weeye waxa la sheegayo waxay noqonayaan wax beenbeenna. Beenbeenna dal laguma dhisi karo. Dalkan wuxuu rabaa dhisid, dalkan wuxuu rabaa in loo diirnaxo, in mar walba runta laga sheega waxaa jira habboon. Sharciga hadda baarlamaanka hor yeelo ma aha sharci doorashada 2020-ka guddigaana ay fulin karaan, annagana aan ka run sheegi karna maaha. Sharcigan hadda baarlamaanka hor yeelo waa 200 oo sano sharciga shuruucda caalamiga ah ee muxuu ahay dalalka ay yeeshaan, electoral lawga ay yeeshaan oo kale ah weeye. Dalkeenna inaan u samayno waa wax farxad ah, laakiin ma aha kan 2020-ka ay guddigan fulinayiin. Waxaa fiicnaan lahayd marka intaanan guddiga aanan wareerin annaga ruuxeenna in annagoo ka run sheegayno waxa jiroo dhabta ah aan dhahno waxa noocaasi noocaas ahay doorasho ku dhici kartaa. Hahe, wax yar, wax yar, guddoomiye. Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Anaan haddaahe ay runtaan uusan sheegayna aynan dhibayso, waa fadhiisana.
Haddaad dee hadda jeedinaysid sharcigaan baa ka jawaabaynaa wixii baarlamaanka.
Guddoomiye, qodobka 47 ee dastuurka, sharciga aan ka hadlayno waxaa xaq u leh baarlamaanka Soomaaliya inuu sameeyo. Xaq baan u leenahay. Sharciga hadda halkan saaran ee baarlamaanka hor yeelay waxaanan ahayn inaan ka fikirno in muxuu ahay aan guddiga u samayno oo aan u dhiibno. Waxaan rabaa marka guddiga doorashooyinkaan rabaa inaan su-aashii guddoomiyaha hadda igu cadaadiyay inaan weydiiyo. Guddoomiye Xaliim Yarey, ma waxaad leedahay sharciga hadda baarlamaanka hor yeelay oo hordhaciisa ou yahay horeeyaa guulaysta ayaan gobollada dalka ka fulinayaa oo saxa miyaadna leedahay, mase kama fulin kartid?